Waa Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Waa Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Waa Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dad cawada aad iyo aad xaggeyga qaali uga ahaa buuxo, maasha Allah. Masraxa furan waa maqasheen leh mo ama fiirsahayseen leh. Masraxa furan waa kana Xamarweyn kasoo bilaaw ilaa Gubadley waa furan yahay. Qof walba Soomaali ah asu furan yahay. Waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada Soomaalida, nacaabkii in la naco, wanaag oo bilowdo, lisjeclaado, lisjanto, lisguursado. Soomaaliya soo naqiyay, maasha Allah. Waxaan ku qabanaa Muqdisho Universal TV gaar ahaan. Ani wali kasaa beenba ma sheegi kari. Holland haddii dhaho Muqdisho inaan joogo ma la ogo. Muqdishoday makufaaniyo marka Universal TV Muqdisho Ajax. Okay, barnaamijka hadda waa noo bilaabanaa, laakiin waxaa igala qayb qaata Baaba Ikar, Ikar Cadde, Abshir Boole, Kofi Cabaas, Axmed Xafaara iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman. Okay, iyo Jaajumo Yare, maasha Allah. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamaa. Ilaahay ayaa xaggiisa ay ka ahaatay jimcihii ilaa jimcahaan haddana inaan kulanno. Mar walbana Ilaahay aan baryaynaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo jimcahaan haddana jimcihiis cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban iyo dambi dhaaf. Barnaamijkan hadda waa bilaabaheynaa. Ushaan ninkii taawato saaxiibkeeya aheyd iyo waa iska seeni iyo saana sahay iyo waa iska ilmaami karaa, waa ku kaduud ahaa qofkii inta soo korani. Okay, barnaamijka dadaa salaan soo diro oo adduunka salkiis joogaan inay imaadaan ma rabaan, meesha laysaan rabaan inay kala dhahaan, inay imaadiinaan igala rabaa. London, Barakow oo waxay ku nooshahay Maraykanka. Abo abo Faaduma Muxdiin Nuur Kanaday ku nooshahay iyadana. Shukri Maxamed Cusmaan ayadana waxay ku nooshahay Canada. Xaaji Sinai Norway. Wallaahi kulli waxaa ka fiican koodka iyo dacaare iyo cadiga iyo markino virom iyo waxa la sheegoy dhan. Okay, haddana waxaa bilaabahayaan, waxaa na soo salaamay Abti Abba Maxamed Muxdiin, Abba Artis, waa fanaan heesaa eh. Waa la joogaa cawad, heesaa badanaa joogaan. Fanaan heesaa eh waaye, Norway ayuu ku nool yahay. Norway uu naga soo salaamay, waa ku salaamaynaa alfanaan Abti Abba Maxamed, Abti Abba Maxamed Muxdiin, Abba Artis, abo la ilaaha. Waxaa kaloo naga soo salaami Nairobi intuu soo deg waay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Shaale iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waa idin salaameynaa. Barnaamijka saacadan wixii laga bilaabo open waaye, open waaye.
Salaan.
Kaamiradaas fiiri.
Oo kaaga timid Sweden, ka guddoon.
Waa salaam, maasha Allah, waa kaa guddoon.
Yaasmiin Maxamuud Xasan.
Yaasmiin Maxamuud Maxamuud Xasan, gabartiisa waa ku salaami.
Xasan. Iyo Faadimo Filsan.
Iyo Faaduma Filsan.
Haa, ka guddoon.
Maasha Allah. Salaam.
Dhowr jimcaan iska baaqanaya, ma garatay?
Haa. Saanqaadka Ilaaha wadaa.
Haa. Caawa waxaan ugu soo talagalay dadweynaha heesaa anigu leeyahay.
Oo adi aad leedahay.
Aan alifay.
Ummaddii waa ka hertimo, ummaddii heeskood aad qaadaysa waa ka hertimo.
Waa Keere, waa keere.
Maalkaagaad keensatay cawada mayno?
Haa.
Sax.
Ay. Adduunyoy hawaadan hindisaya horumarkaaga waaye. Hawd heryaada dhigtay hanfi igu weerartay. Adduunyoy hawaadan hindisaya horumarkaaga waaye. Hawd heryaada dhigtay hanfi igu weerartay. Horweynka geela looda horraadka hanti ma helin weli hawadayda noqotay inaan ka haro hagartaadii ogaadii halis baad igalisay. Horweynka geela looda horraadka haruurka la beerto hanti ma helin weli hawadayda noqotay inaan ka haro hagartaadii ogaadii. Kuwaad horaysiisee hawaday mareeno roomay ku soo hirteen haanoy bay ku hurdeen Hindiya iyo Holaan tageen ma anigaa habaaran mise hoodaa ii dhimaano haadiyow Allahaayo mar un isoo habee hobatay ilintayda ciil baan la heesayaa hugun baa iga baxay. Kuwaad horaysiisee hawaday mareeno roomay ku soo hirteen haanoy bay ku hurdeen Hindiya iyo Holaan tageen ma anigaa habaaran mise hoodaa ii dhimaano haadiyow Allahaayo mar un isoo habee hobatay ilintayda ciil baan la heesayaa hugun baa iga baxay. Harqabow iyo hoy hagaagsan ishaydu maba halacsane. Hiigaan ku haysta habeeno. Harqabow iyo hoy hagaagsan ishaydu maba halacsane. Hiigaan ku haysta habeeno Halyey noqon doone. Haadaan dhexdeeda hanqaltaagaa igu dilay, hareertaada markaan imi habas baa igu duugtay, hilibkayga dubatay, hadda waa u halisee, hadda maxaan ka yeelnaa, hadalla hub ma haysaa. Haadaan dhexdeeda hanqaltaagaa igu dilay, hareertaada markaan imi habas baa igu duugtay, hilibkayga dubatay, hadda waa u halisee, hadda maxaan ka yeelnaa, hadallahu ma haysaa. Kuwaad horaysiisee kuwaad horaysiisee hawaday mareeno, roomay ku soo hirteen, haanoy bay ku hurdeen, Hindiya iyo Holaan tageen, ma anigaa habaaran mise hoodaa ii dhimaano, haadiyow Allahaayo mar un isoo habee, hobatay ilintayda, ciil baan la heesayaa, hugun baa iga baxay. Kuwaad horaysiisee hawaday mareeno, roomay ku soo hirteen, haanoy bay ku hurdeen, Hindiya iyo Holaan tageen, ma anigaa habaaran mise hoodaa ii dhimaano, haadiyow Allahaayo mar un isoo habee, hobatay ilintayda, ciil baan la heesayaa, hugun baa iga baxay. Hugun baa iga baxay, hugun baa iga baxay, hugun baa iga baxay. Xumaata laakiin anaa iskale.
Maya, malagu fahmaayo, malagu fahmaayo, laakiin Zakariya dhig dhegtaas taagi markii oo atiriya dhegtaas taagi iyo ani iyo ii karle ku fahmaayaan. Okay, hadaayayna dadka magacaama u sheegin, waa ceewoodii.
Waa ceebo.
Hees leed ku roortay.
Waa ceebo.
Dadka magacaa u sheeg, naaneestaadan u sheeg.
Haye, Ismaaciil Sheekh Aadey oo ku magac dheer Huuta.
Oo naq noo naq noo naq.
Ismaaciil Sheekh Aadey oo ku magac dheer Huuta.
Maxaa kalaa ku magac dheer tahay?
Huuta macnaha 45 kiilo.
Maya.
Hee.
Macni naaneestii kale.
Naaneestii kale?
Haa, dhabana dhoobo masa maxaan ku Aad sheeg, naaneestii horaa la rabaa.
Waa sheegi kartaa. Ya.
Haya, naaneestii hore.
Way badan yihiin naaneestii.
Okay, yaa inta ka salaamaysaa? Nin naaneystiiska dhumeys weligay ma arkin, yaa salaamay?
Waxaan halkan ka salaamayaa dad badan oo dibadahaas ku maqan. Waan u soo koobaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana intaba.
Waa ku arkooyaan, waa ku arkooyaan, waa ku arkooyaan, waa ku
Laakiin si gaar waxaan u salaamayaa Yaasmiin Maxamuud Xasan, waayo barnaamijkaana iga daawatay, kadib ay isoo raadisay annagoo dhowr iyo toban sana isla.
Maasha Allah.
Yaa.
Masraxa aa idin kulmiyey.
Masraxa u sabab ahaa. Ma garatay? Oo nambarkeyga soo raadisay ee la soo hadashay, tiri xaggaasaan kaa daawaday. Heestana way ka cabaada, caawana ugu celiyey. Ma aniga habaar masahoodaa ii dhiman? Yaa.
Ha isdaynina markaan yaa dimaashi ad iyo ninkaan ha isdaynina. Xayaasi wey haddii des waa buwa ma arkays markaan wallahi. Halkaan mar qawo qawo, maasha Allah, maasha Allah. Okay, yaa kala salaamaya?
Waxaan kaloo salaamayaa halkan dhammaan reer Aadey. Si gaara waxaan u salaamayaa oo fanka ila jecel walaashay Raxmo Sheekh Aadey.
Ku salaamayna.
Iyo carruurteeda. Marka dad kalaa iga dambeeya intaa nooga ekaatay.
Okay, alo sacbi kaaba. He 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 he.
Horta dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waan ii salaamay. Salaanta muslimkaan igu salaamay.
Hay, magacaane?
Magacayga waa Luul Xuseen Maxamed.
Luul
Xuseen Maxamed.
Luul Xuseen Maxamed. Xuseen Maxamed hashiis dhali waaye, masha Allah. Okay Luley, maadaama in badan kadib oo cawada aanoo imaaday, markaa imaadid waxaa la ogaahaa jawigaa laga ogaahaa waayo. Markaad inta soo kortid adi ninba kartidiis waaye, laakiin adka gooniyaa tahay. Marka cawada maxaa noogu soo tala gashay?
Awal inta intaan wax soo talagelin. Horta Allah u naxariisto inta walaalahey.
Alubaye, laa ilaa, aamiin aamiin.
Ilaahay u Kulligiin Qof walba aan kaa hore aan gacan dadku dhimo misdar Ilaahay u dhimo.
Ha, ani waa u diri, waa u diri ani walaalahey ha. May sax waa.
Allah yaraxma.
Aamiin.
Naxariistii janna Allah siiyo inta naga tagto oo geeriyootay.
Aamiin ya Allah.
Midda kale intana aadan kuu salaama.
Ana waa kaa qaaday. Mikrofonka dhaweyso.
Sida baaba ikaroo kale inii salaama. Cunta waan cuni waaye, cawadii hurdi waaye. Cunta waan cuni waaye, cawadii hurdi waaye. Ceelaan ku dhace ku cariirsamaye, seen ku cay ma karaaye. Ceelaan ku dhace ku cariirsamaye, seen ku cay ma karaaye. Casiis weyno iga caawi, cindigaygaan hele, calafkayga ka yeele. Casiis weyno iga caawi, cindigaygaan hele, calafkayga ka yeele. Yaa ii caarifaaye sida caada aheede, yaa ii caarifaaye sidii caada aheede. Cishqiyo cabsiyaan la calaan calaye, caafimaad heli waaye. Cishqiyo cabsiyaan la calaan calaye, caafimaad heli waaye. Casiis weyno iga caawi, cindigaygaan hele, calafkayga ka yeele.
Ka yeela.
Yaa Rabbiyo, qof walba niyadiis adaa ogee. Ilaahow qof walba meesha aska buka ka daaweey, meesha aska oonsan yahay Ilaahow ka waraabi. Murug lewa adduunkana lama lama lisku haystaa. Marka Luley, waa mahadsan tahay codkaaga quruxda leh ee cawada aad noo keentay. Hees kale waa yaa kaa dhargaa bad, yaa kaa dhargaa, yaa kaa dhargaa. Allah, sheekadan. Ad markaa yareed ma heesi jirtay? Wallaahi maasha Allah, waa loo taxgeliyaa. Aloba masoo deji, masoo saaraa kaalihe aye ha herdayniila sewe dambiyaab nool qora. Haye ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maasha Allah.
Magacayga waa Maryama Xasan Cali.
Maryama Maryama Xasan Cali, intee naga soo salaantay?
Xasan Cali. Degmada Dayniile.
Dayniile waa salaaman tihiin. Abo abo, heer Dayniile waa kuwaas.
Caawa Wakiil waxaa iga Xaawluul.
Xaawluula Wakiilka emi.
Maxamed. Haa.
Ha, Xaawluul, diyaar muu tahay inaa wakiilkana khatid? Soo dhawaaw, mikrofonka qabso. Ma amoraatimitan laa ilaaha yaad sheegays marun ah. Xaawaluul, heeska kale aa qaadi doonta muxuu yahay?
Yaa kale waa taqaanaa.
Maamada.
Maama Luul Jeelaani, caafimaad khayr qaba Allah si
Luul Jeelaani, I love you my mama, mama.
Gartaan guddi oonuge iiga garsoora maalawaaye. Gartaan guddi oonuge iiga garsoora maalawaaye. Gendi waaye jaceylke, waaye jaceylke, adigoo geeriyoonine guux kaama dhaafa, kaama dhaafa. Waa igube, waa iga maariye, goor dhaxaan gegsahaaye. Waa igube, waa iga maariye, goor dhaxaan gegsahaaye. Gabagabeesaa la soo gaaraye, gartayaa loo dhigaa oo ii gargoynayaaye. Aniga godoomay, garabkayga go'ayey, maanka goonjihaaye. Guul wala bila guul waa iyo waaye, guul guul wala bila guul waa iyo waaye.
Gacalkan ku garwaaqsan waaye inaan iska gooyo ay gudboone. Gacalkan ku garwaaqsan waaye inaan iska gooyo ay gudboone. Galadii magalay galimaaye, qodob dhaaxow ii geestaye, ganuunac waa nooge, aniga waa nooge. Guurkiis maanga basaaraha amba guuraanu garaar xirte, waxoos gala oos gudayaa laheene. Garaad male waa garayste, yaa ii gargaara, aniga godoomay, garabkayga go'aye, maanka goonjihaaye, wala bila guul waa iyo waaye guul, wala bila guul waa iyo waaye.
Luley, afkaaga maxaa jeceshay oo lagu qabtaa? Horta afkaaga caana lagu qabta unaka duco ahaan muudhaniyo. Wallaahi inkar waaye. Qofka markii sakaraad yahay afkiis caan lagu qabtaa, qararqaas dhaay qaadanin taas horta. Makasti ah. Ilaahay kusoo aruuriyana dembi kale le waay, addan Allah kusoo kuusamayno qaadanin. Marka afkaa maxaa lagu qabaa? Caana boota le waay. Iyadoo nool camal waxay cuni karta rooti awukey, qof noolaa cuni karaa. Khajac maxaa dhow hadiidaana baabi'i kara waaye. Maasha Allah. Luuliyaa salaamey hal iyo laba iyo saddex. Adiga da'daada iyo codkaagana waa kala weyn yihiin, maasha Allah. Marka adiga iyo codkaaga, codkaagaa kaa weyn, dhag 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 dhag. Haddana adoo yar lee laga yaabaa. Tiyaatarka waa kii sameyno.
Waxaan salaamaa.
Ya salaamee.
Horta intaan ani wax salaamin.
Haye.
Walaashay Faadumo Xuseen Maxamed Cali aad iyo aad kuugu soo salaamaysay.
Maasha Allah.
Walaashay Muna Xuseen Maxamed Cali sidoo kale. Neera Faadumo Neera la dhahaa magaceeda.
Maasha Allah. Faadumo Neero Black salaama ajacadda ku salaamooye. Maasha Allah.
Walaashay kalena Muna Xuseen aaday kugu soo salaamaysay.
Muna waa ku salaamay adigana walaashay, maasha Allah.
Inta kalena waxaan inta ka salaamaa abaayo Faadumo, abaayo Muno, eedo Shiino, eedo Maryan, eedo Zahro, kulli waa nii wada salaamay. Maryan Roon.
Gadaashaa waa la degan yahay. Dadaa degan.
Maryan Roon, Leylo, inta maqalka iyo muuqaalka taqaano, inta aan jeclaha kamid eh walaalkay qaaliga ahaa Mahad Xuseen Maxamed Cali, walaalkay Maxamed Deeq Axmed, walaalkay Axmed Cusmaan.
Magacdii bilowda fijirkii la dhameeyey iyo dhammaan.
Kulli waa nii salaama. Okay.
Fijirkii las dhamaa. Kowaa wili ku dhaha an waa isoo hilmaantay, adoo fijirkii magac geesiyaa lagu dhaha waa isoo hilmaantay. Luley waa ku salaamaynaa. Salaam 114 booskaaga noo fadhiiso, khaaliyaa nagu tahay. Horta Zakariya, dadka salaan dad kadib saddexdaa magac sheeg, aniga dhaaf baloonigaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Zakariya Maxamed Shaqey, iyo intii TV-ga iga fiirsanaysaan salaamay.
Maasha Allah. Okay, Zakariya Maxamed Xaaji Shiikheey waa fanaan horto. Alfagi, shirkaddii Alfagi caanka ahayd Waxaas ku jiraa milkiilayaasha iyo ka dhan walaalay waaye: Jackson, Zakariya, Cabdi, Cabdifataax, Cabdixakiin, Fu'aad, Nimco, Cabdirashiid. Shirkaddaasay lahaayeen mas-uuliyiintii shirkadda oo ku tira aas ahaay, laakiin hadda qurbahow ka imaaday. Meesha ka imaada aad u sheeg ama shiixaya?
London.
London, heer London le khoor khoor le khoor le Cumar beesele la aruuriyoya ilaa hadda dhiid hal mar ma la imaamayo, haddii la imaadan waa la roroya. Waa salaamantihiin khoor Cumar, maasha Allah, intiina taqaano Cabdixakiin. No, okay. Zakariya fanaan alfanaan waaye, heer alfagi waaye, maasha Allah. Waana soo booqday, xataa waxaa la soo kulmay intii jimco oo ay meeshaan aan imahaynin tacsiyadii iyo isla soo kulmi. Waa sabri, tikidka gadaaloo u dhigi, gadaaloo u dhigi, gadaaloo u dhigi, gadaaloo u dhigi, tulub asoo yiri cawadaa kanaa. Marka Cabdi Zakariya Maxamed Xaaji Shiiqey, bal maxaad ugu soo tala gashay dadkan ku fiirso hooyo iyo kuwaas kaloo ku fiirso hooyo iyontee? Maxaan ku leeyahay ee asxaabtaadii waa ku fiirso hooyan, qof aan ku fiirso hooyna male. Cawada maxaad noogu soo tala gashay? Masraxana waa og tahay, abo abo iyo waa iska seenaa iyo awoodtadee carfiidka hor dhawata iyo idhaaf iyo waaliisugooya iyo majiraa. Zakariya, cawada waxaad noogu soo tala gashay? Waa Zakariya Maxamed Xaaji Shiikhey.
Heesaa idinku soo talagalay muddo 8 sano ma heesin, haddii wax ii qaldanaada.
Cawada fur, cubka fur cawada.
Albaabki qalbigee kama oodne, ii ahaw sidiin kuga ogaye. Albaabki qalbigee kama oodne, ii ahaw sidiin kuga ogaye. Ayaan sameey adiga oon iga goysaye, ayaan sameeyey adiga oon iga goysay. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli eed marowna iima. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli eed marowna iima. Afarta kaadood adduunka adigan kaa ishaartee iimaan lahabe. Afarta kaadood adduunka adigan kaa ishaartee iimaan lahabe. Maxaan idhaahdaaye, eebba waanoo idmaye, iilka iiga imaa ha iiga aamusine. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, Adkee axdigii asli aad marona ima waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli aad marona ima. Waa mahadsantiin.
Hee, iska heesle ma loo heesahe ya heeska gadaala socdaa. Zakariya horeeya hal inta miimahaayo waa loo wax loo dhashti waaye. Qof kastoo jecelna waa samayn karaa haddii is dadaalo. Iyo Zakariya cawada maxaa kale?
Aha, aha, aha. Dadkoogama sanoho galowguna hurdaa sida gaarsan tari gabaryahay dartaa guuraynaya keene aha keene aha keene gardaran aha aha aha. Dadkoogama sanoho galowguna hurdaa sida gaarsan tari gabaryahay dartaa guuraynaya keene aha keene aha keene gaardaran. Aha, aha, aha. Gabaryahay nafsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba geed jiraa ay gooraciine keene aha keene aha keene gaardaran aha aha aha. Gabaryahay nafsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba geed jiraa ay gooraciine keene aha keene aha keene gaardaran. Aha, aha, aha. Galad iyo abaal waan giringirshe alla gaaran goor taan kula hadle waan kaga doome soomaad aha soomaad aha soomaadan garan aha aha aha. Galad iyo abaal waan girangirshe alla gaaran goor taan kula hadle waan kaga doome soomaad aha soomaad aha soomaadan garan. Raalli aad haddaan wax khalday.
Alloo ba'ay.
Muddo ma heesin.
Abo abo awada waa furmi codka horta waa furmi. Zakariya Maxamed Xaaji Shiikhey, horta sii loo heesayaad u heesti heeskii ahayne dhulkad ku jiidi.
Waa ku khasbanay.
Marka dhuntan adlad Adle baaka gelisimee haddii la furo saan lay uqeeliyey ma codkaagii ma okan hadda. Maasha Allah. Okay Zakariya, maxaa kale aad noogu soo tala gashay mase intaana ka dhiganaysaa?
Dada asxaabteeda.
Maasha Allah, haye, waa salaami kartaa.
Asxaabteedan salaamaa, Maxamed Karaama, reer Karaama Kullisay u dhan yihiin.
dhammaantood.
Saaxiibkeyga qaaliga Faysal Axmed Nuur, Xuseen Naasir, reer Shacbaan dhanaan salaamaa, walaalahayga inta joogaan, walaalkeyga Cabdixakiin Alfagi oo Universal oo qaybta London jooga, iyo inta aan saaxiib nahay, walaalnahay, insha Allah kulli magac ma lasoo tiri karo hadduu sii sheegta ilaa
Fijirkiis lama koowa ku eedaa gabacdi oo goysi beri lama cawadan bas ku qabsaa, maxaan jiraani, maxaan kaale halihiin akhriya.
Isku dardar.
A to Z, maasha Allah, iyo dhammaan heer Maxamed Xaaji Shiikheey.
Heer.
Maasha Allah. Zakariya, ma joogay mase waa hadda waa bixay, waddanka waa ka tegay mase cabaaraa joogay?
Insha Allah bishan dhammaadkeeda insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah waana kusoo noqon doontaa. Zakariya anta jino saaxiibkeena, walaalkeena, aan u sacbino. Salaanta kusoo naq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Magacayga waa Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir.
Maasha Allah.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay, kulli muslim.
Ay sa.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waa Caaliye Cabdiqaadir, Caaliye binti Amiir. ما شاء الله تبارك الله، dhammaantiin waa idin salaamay.
Magaca maskiin ma laga aha Cali Bele ii kuwa, maasha Allah. Khaftaan u keen haddana waxaa noo sheegay ad antee ka imaadi?
Aan waxaa ka imaaday wadanka Holland.
Hollandaa degan tahay mo Amsterdam. Waa soo dheeraati, dhul dheerad soo dhawaafti, dayuurad aa ku soo noojisi, waddankaagaa timid, waalidiintaada, walaalahaaga, ehel kuli waa aragtay mahino?
Haa, si fiican.
Okay, cawada waxaad soo salaantay masraxa furan.
Aad iyo aad.
Idinkii Zakariya taariikh dhumeynin waay mahino?
Aad iyo aad.
Okay, adiga ahaan xagga markii joogtay masraxa ma fiirsan jirtay barnaamijkan?
Haa, aad iyo aad u fiirsan jiray, maasha Allah.
Allah.
Waan yeestay, waxaa dhahay markaa Muqdisho aado laazim insha Allah. Ma soo moodaay.
Ilaahay ilaahay.
Meeqa mar waa dhihi jira.
Ilaahay waa ku rumeeyo.
Bacaaliyo mar walba aad Muqdisho waa joogtaa, maxaa kuu dhacay?
Qof ma qofayso cawada aday kugu soo
Waa soo jiiday, war ma jiro.
Microphone kor qaad. Okay, wadanka waxaa u timid cidaha kuli inaad fiifiirisid, salaantid wixii kadib waa neebsayey, waa naga tegey mahino?
Haa.
Intiid naga tagin cawad wax noo reebaya. Maxaad barnaamijka masraxa waa aragtay, qaabka loo soo koro, qaabka loo dego?
Waa arkay.
Ha.
Maasha Allah. Horta ani fanaan ma ihi.
Haye, waa geeskaaga laakiin la joogaa oo male ahaa wakiilaa jira, waa kasoo yaabay, waa kasoo yaabay. Marka qaftaana kaawikil maho. Okay, dhib ma lahan, dhib male. Okay, yaa salaamiyey marka adiga? Adduunka yaa ka salaamiyey? Masraxa inaa imaadi waa lagu joogaa, waa lagu jeedaa, anaa markhaati ka markhaati aniga waaye, dadka dhan waa i kasaayaan wadanka inaa imaadi, dadkaaga u timid, yaa salaamiyey?
Ugu horeyn waxaa salaamaa hooyadeeda macaan, Maama Bahja Xaaji Maxudiin.
Maasha Allah.
Iyo aabaheyga Sheekh Cabdulqaadir Abuubakar Baaba Amiir.
Maasha Allah.
Iyo walaalaheyga dhammaan reer Amiir waa wada salaamaa, iyo dhammaan faaniskeyga inta maqalkeyga iyo muuqeyga taqaano, kulli muslim waa wada salaamaa. Adi hataa ajakasku.
Maasha Allah.
Kulli muslim.
Kulli muslim.
Kulli muslim.
Waana siisi. Adiga dadka salaama, saddexdaa magac u sheeg kolkaa mashaagta idaa.
Maanta ma sheega.
Okay, sug marka haday ha. Okay, adiga maxaa noogu soo talagashay cawada? Ha, iyada haddii oo kistoo yar as ay oo marofka sande ad adi ad calbeley sande dhiid akna. Okay, waxaa lagaa rabaa soco, maxaa ugu soo talagashay? Adna furo sheeko, hees.
Cawado xataa tuug meel soo galiyo la bursooy wax lee sheegaday.
Maasha Allah tabaarak, waxaan sheegay makasooy.
Ilaahay makul ogyahay. Haya, yaa salaamay hadda. Okay, adigana yaa salaamay?
Maasha Allah, aniga Dadka islaam mudan Maxamed kulli waa salaamay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha.
Awalan waxaan salaamayaa maama Bahj Xaaji Muxudiin Xaaji Axmed iyo aabaheyga Sheekh Cabdiqaadir Abubakar Macow, Baab Amiir, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo walaalkeyga Cali Cabdiqaadir Cali Sheekh Cali Bele ku magac dheer, malug hilmaami karsaa.
Waa salaaman tahay Cali, waa salaaman tahay walaalkay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa xasuus weyn aan laftirkeyga garab walaalaan soo xasuusta, maxaa leeyahay?
Wallaahi, isku guul waaye, yaa gaari karaa waaye, garab walaal.
Garab walaal soo xasuustay.
Waa kana garab walaal ma wasa Zakariya hadda madagino ah anagaa bedelkood joognaa.
Maasha Allah. Dhammaantood ma kulli waalidiintii islaam mudane Maxamed kulli waa salaam. Magaca sheegay la jaakis xusay la bersuuxi ma joogay magtahay.
Atirini mago Aba Cali si ugaas fijirkii kuu gaare Aba Cali, Aba Khayrta.
Maasha Allah.
Okay. Haya.
Waxaa kusoo salaama xaajigeyga Maxamed Cali Sheekh Muumin.
Maasha Allah.
Iyo saaxiibadeeda Khaalid ah Aamina Beauty.
Aamin Beauty.
Salaan khaas ah iga gaarsiiya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa liisoo gaarsiiyey taasoo lamid ah. Qabta qabta. Okay, walaalaheena.
Maasha Allah.
Aan dejino, aan u sacbino niyad samaan, maasha Allah. Dhimalula tahaye ma kugu dheeli karaaye, lemalula tahaye ma kugu dheeli karaaye, rag kasta waa soo arkaye, dhibaata weyn aan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaaye. Rag kasta waa soo arkaye, dhibaata weyn aan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa. Dhabtey waaye dhaaraan maraa macaaney, dhabtey waaye dhaaraan maraa xabiibtii makaa dhamiye, isoo dhawaaw dhiftii leilo dhaala iila dheele. Haa tey waaye dhaaraan maraa walaahine, dhabtey waaye dhaaraan maraa macaan makaa dhamiye, isoo dhawaaw dhiftii leilo dhaala iila dheele. Isbatoraleb shamba ku quraacdo, ukun ku qaweysto, sokorey maana simba aboota kula yamba ivotia aniya ivotia. Zakariya macad shiqay waaye raayaheygaa tahaye, anna sideen ku dhibaaye, raayaheygaa tahaye sanjoy, anna sideen ku dhibaaye, dhan kasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaaye. Dhan kasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa. Amiira dhabtey waaye dhaaraan mara, walaahi dhabtey waaye dhaaraan mara, xabiibtii makaa dhamiye, soo dhawaaw dhiiftii leylo dhaala iila dheele. Dhabtey waaye, dhabtey waaye, dhabtey waaye dhaaraan. Maasha Allah. Ma aniga meel walba waa iska galaa waa, laakiin okay, ma okay, macnaha walaalkay Jacksonan waxaan tusaayey, walaalkay Jacksonan waxaan tusaayey an naftirkay inaan fanaan oo la ahay. Jackson ma aha, laakiin Zakariya waa kan anani qaldi. Come on, ikar.
Masraxan haddii la soo koro, wallaahi shididiisa uu leeyahay, waa la cabsanaa, waa la jaraynaa, waa la naxaa. Marka ma ogayaan maleha wallaahi. Okay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg. Microfonka itus ma furan yahay? Tacabsh ha ho. Dadka salaan, microfonka afka saaraya, maxaa ku hadlayay? Codkaas heelu maqlaahe. Ha, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkaaga waxyar kor u qaad, magacaaga dadka u sheeg. Ha cabsanin, walaalaha lay joogaan, cabsanin. Sa magacaa?
Xaawo Maxamed Islaawo.
Xaawo Maxamed Islaawe. Masrax cawad ma kuu horeysaa? Waa imaadi miyaa? Laakiin inta ma soo korin cawada, inta cawaday kugu horeysaa mahino dowlaa tahay aad dadka salaama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamay asxaabta meesha fadhiso.
Okay, magacaa u sheeg dadkan.
Magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Axmed Shire oo ku magac dheer Xarbi.
Xarbi alla mana geliya ahe, adduunka xarbiyaa u nacbana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Naaneestaas alagu waqlal alaga bedelo. Okay, microfonka inta keen. Adiga masraxa qaabka loo soo koro iyo qaabka loo dego iyo haa, haddii lagu dhaho inta waraa hay dukaanka aan gelin, Ilaahay rasuulka ninkii gala lix jubdaa lasoo dhawooya, haddii kibir ugashid ka waran oo dhahda jubda ma lii dhawaayo tanag camal lagu. Okay, maxaa nooga soo talagashay cawada? Masraxaa joogtaa, adaa lagu daabahooyaa, waa fiirsi jirti mahayno ya?
Haa.
Aad maana dhashi markiina fiirsayso cawada adaa lagu fiirsooyaa, kolkaa waay, kolkaa waay, cawada adaa lagu fiirsahaa. Maxaa haysaa?
Wax ma ii diyaarsano.
Wax ma ii diyaarsana?
Walaashee ii damiina heesa.
Cawada damiina xiimooya walahi. Hay, runteed miyaa?
Haa.
Amaana Allah sukee. Okay, maxaad ku damiinahey? Hees miyaa, gabay miya, geeraar miya?
Hees. Waa hees.
Hees yaa hori u qaaday?
Nimcaana u qaaday.
Nimcaan Hilaaca?
Haa.
Iska dhaaftida isku tumine. Okay, qaad horta ii karaa ku maqlaa. Kee waay haddan Ilaahay baaro.
Adaa igu dhiidhin markaan kugu dhaagto, haddaa i dhex qaado, miyaan ibta caashaq halista igu dhaafin? Intaa dhaqan guurto haddaanan dhabdhab moodin, hadduu dhalajeedka anaa dhulka hooyo dalxiis ku dhex geynin, dhammaa dhammaa dhamac beera dhulkeena ku fogan, jeceyl dhaxal yeesho inaan dhisno macaan dhisno diidan dhaxdeen kuma qaado kuwii dadistarda tanday ogaabe dhagaha ka fudhaysan dhammaan nacabkeena intaa dhabta saaro mid aa la dhammeeyo hurda dhinac seexdo dhammow adi weeye dhaxdiyo xinahaaga adna aan ku dhegnaado laabtaada ka dharkeene dareenka taasha dareenka laydhufta dareenka taasha dareenka laydhufta.
Farxaan, waa ku salaamaa saaxiibkeyga lilaahi, saaxiibkey isku duub. Heeskaadaa la qaaday, adigoo gabarkaa yaraa qaaday, gabarkaa yar, maasha Allah. Fanaankeena weyn waa ku salaameynaa. Halba hees ma dhameynaya, gobolaa ka maqanaya masalas ahay ya.
Kolka oo ka maqan maxaa waaye?
Gadaal gadaal haddan iska dhaaf, cawa dambe, jumcada dambe insha Allahu. Yaa salaamey?
Yaa salaamayaa?
Ha.
Eedaday, hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo ilmahayga salaamaya.
Aaw ilmaha?
Ilmahayga gurigay joogaan.
Haa, waa yaaba. Okay, adna yaa salaamey?
Hooyaday macaan iyo ilmaheyga iyo asxaabteeda.
Ilmaha aawe? Ninkaa? Haa, waa salaamati. Ninkaa looga soo tagi cawada camal abo iska dulqaadaan ku dhahay. Aawo aawo. Okay, waa maasha Allah. Aan dejino heer shiix shiix waaye, heer allow magantaa waaye. Ha, waa ujeedi.
Ilmaam, sorry, abo abo nin dheer ma dhumaayo ilen. Okay, dadka salaan, saddexdaa magac oo wixiji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Okay, waa lagaa qaaday, waa lagu dayoohayaa. Magacaa sheeg.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali Nagey oo ku magac dheer Cabdulaahi Taangi.
Cabdulaahi Tangi, amaana Allah. Xasan Tangi maa walaaltihiin? Xasan Tangi Xamurweyn waaye. Okay, xaafadaada?
Xaafaddeedu waa degmada Hurwaay.
Hurwaay, heer Hurwaay waa salaaman tihiin.
Gaar ahaan Xaafadda Waxar Cadde.
Waxar Cadde waa salaaman tihiin. Dadka ku nool waa salaaman yihiin, dadka degan waa salaaman yihiin. Okay, waxaan kaa rabaa, adiga maxaa tahay? Fuundi maa tahay? Faryaama maa tahay? Xariif maa tahay? Waxa maa tahay farsamo yaqaan? Dadka isku sheeg horta waxaa tahay.
Run ahaantii cawada idinkuguma soo talagelin inaan idiin hayso ama idiin gabiyo. Keliya waxaa idinkugu soo talagalay inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan dhallinyarada inaan guubaabiyo.
Waa la rabaa, maasha Allah. Soc kushub kushub.
Run ahaantii dhallinyaradu waxa xaqiiqaa waa lafdhabarka dalka. Dhallinyaradu waxaa laga rabaa dhallinyaradii maanta dalka meeshay jooga keenay inay dhallinyarada sii wadaan, inay dhallinyarada hal abuurka leh sida anigoo kaleeto. Waa aragteen u malaynahayaa taangi, waa aragteen taangi, waa aragteen baaskiil biyaha badda korkeeda ku soconahaya. Waxaa xaqiiqaa inay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan waxba soo saari karin.
Okay, adiga maxaa soo saartay?
Aniga Cabdulaahi Nageeye ahaan waxaan soo saaray baaskiil biyaha badda korkiisa ku soconahaya.
Macbuudo, may baaskiilka doon masfuula.
Waa qof kastaa waa arki kartaa.
Farsamo waaye wax la barti.
Waa Farsamo. Waxaana ugu talagalay waxay tahay inaan tusiyo qof dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay dalka nin walbaba wax ku soo kordhiyo.
Okay, baaskiilka aad samaysay qaabkiisa noo sharax be. Waxa u suurtageliyey badda inaad ku socdo usoo bacadle loogu talagalay iyo laami, waxa u suurtagelinaya waxaad ku xirtay oo macnaha aad socodka badda aad uga fasaxday, ha oo kugu fududeeyey?
Waxaan ku xiray waxay tahay caagadaha biyaha caafiga ah, kuwa faaruq ahaan isku dhedhejiyey si ay biyaha badda korkeeda ugu sabayso. Run ahaantii markaan arkay inay gobolkeennan Banaadir inay ku nool yihiin dad fara badan oo markay xeebaha tagaan aanan haysan agabyo ay ku dalxiisaan, ayaa waxaa igu dhalatay sidee dhallinyaradaas Soomaaliyeed ama ummaddaas Soomaaliyeed aan wax lagu dalxiiso sidee ugu samayn kartaa.
Aad iyo aad. aad dalxiis wax lagu dalxiisa seed ugu samayn Haye.
Run ahaantii waxaan sameeyey inaan aniga maskaxdeyda ka shaqaysiiyo si aan u tuso dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay igu dayato, inaan tuso dhallinyarada Soomaaliyeed inay karti iyo awood ay u leeyihiin inay wax soo saartaan.
Bushkuleeti oo badda ku socohayaad samaysay, waxaana ku fududeeyey caagaga miya?
Haa, caagadaha i fududeeyey.
Ha, caaga sas fuula ee bushkuleetiga ma caaga fuula?
Maya, caagadaha labada dhinacaan ka kala marsay. Intaan lugaha ka bixiyey baaskiilkii ayaan labada dhinac biro ugu alxamay, aan kor saaray baaskiilkii si ay biyaha dushooda, biyaha korkiisa ay caagaduhu ugu sabeeyaan.
Ha, wat wat ha.
Run ahaantii waxaan rabaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane hal abuurkooda inaysan la gamban. Dhammaan ummadda, dhammaan waddamada kaleetana waxaan rabaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan tuso inuusan weli damiirkoodii Soomaalinimo inuusan dhiman, inaan tuso inay kartideenni iyo awooddeenni weli ay taagan tahay, inaan tuso inaan dalkan dhallinyaraa meesha keentay inaan annaguna ka sii wadno. Waxaa xaqiiqa waxaan qof kastaabay og tahay, Allaha u naxariistay walaalkan Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin jecel mar walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa hormariyo. Run ahaantii maadaama uu Cawil Daahir Salaad walaalkan uu naga tegey, dhalinyaro qof kasta ee Soomaaliya dhallinyaraha waxaa nagu waajiba inaan meeshuu Cawil Daahir Salaad ka tegey inaan dib u sii qabanno. Waxaana la ka rabaa inaanan hal abuurkeenna inaanan la xishoon, inaan kartideenna iyo awooddeenna aan bannaanka soo dhigno. Annagoo Cawil Daahir Salaad maadaama uu naga dhuntay, annagoo waddadiisii hayna ayaan waxaan tusnay inuu Cawil Daahir Salaad ka tegey dad uu hore u guubaabiyey ama dad uu horey maskaxdooda uga shaqeeyey inuu tuso inuu dalkooda ay dhallinyaradu ay wax ka bedeli karto. Taas liajligeedan waxaan haddana u sameeyey.
Maxaa kalaa suubisay aad bushkuleeti leenoo sheegaysaa ilaa maanta?
Waxaan kaloo sameeyey Waxaan kaloo sameeyey taangi.
Maxaa kalaa suubisay? Yaa.
Taangiyaan sameeyey.
Haa, run ahaantii taangigu waxay qof kastaa waxay aaminsan tahay, gaar ahaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee ku dhashay burburkii kabacdigeed, inaanan waxba soo saara karin.
Taangiga ma socaha?
Waa soconaa, waa ordaa.
Xabad ma afuufa?
Shan marshaa galayso.
Xabad naga dhaaf, xabad waa
Maya, xabad maya, xabad ma afuufaayo, balse waxaan rabaa inaan tuso inaan wax walba soo saari karno.
Qaabkii Taangiga, taangigiyaad samaysay?
Taangigiyaan sameeyaa.
Intaas yaala hadda kaas taangiga?
Waa yaalaa, warshaduhu yaalaa.
Ha, waa loo soo dalxiis tagaa mayno?
Waa loo soo dalxiis tagaa. Qof kastoo u baahanna waxay ka heli kartaa YouTubeyada Taangi Soomaali, TV-ga caalamiga Universal duubay oo meel kasta ku baahiyey. Meel kastaa ka arki kartaan, YouTubeyada waa ka arki kartaan, Facebookyada waa ka arki kartaan.
Maasha Allah.
Waxaana u sameeyey waxaas waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan tuso inay ku jirto dhallinyaro hal abuur leh, dhallinyaro karti iyo awood u leh inay wax soo saaraan, ayagoonan maanta haysan qalabkii ay wax lagu soo saari lahay, laakiin aan tusno inuusan muraalkeenna weli dhiman, inaan wax soo saari karno, inaanan diyaar u nahay mar walba inaanan ka caajisin hal abuurkeenna, kartideenna, inaan dalkan waxyaabo fara badan inaan ka bedelno, insha Allahu tacaala.
Okay, taangiga maxaa kasoo bisi? Baaka maa kasoo bisi? Jiingad maa kasoo bisi? Caag mooy saxa maa kasoo bisi? Maxaad ka samaysay? Qoryo geeda maa ka samaysay?
Taangiga gebigiisu wuxuu ka kooban yahay waa biro. Biruhu maahan mid yacni wadamo shisheeye la iiga keenay. Bir walba waxaan ka soo helay dalkayga dhexdiisa.
Haahe, bilaay ma jirinoya taangiga bec la siiyay waa ka baxay waxa ka Anaa ku dhawaa bilaayada ka faa'iidaysatay waa waxaan dadku babaratay.
Maya, maya. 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 Taangi yacni taangigii oo runta ahayo xabaddu ay ka dhacaysa maahan, balse wax walba moodalkiisii, wixii uu leeyahay, balse wax walbaba waxay ka soo bilowdaan hoos.
Laakiin afkiisii, moodalkiisii, katiinadihii, Katiinka intee ka keentay?
Katiinka wax walbaba waa wax aniga aan dalka ku dhex samaystay.
Maasha Allah.
Ma ahan wax la iga bannaan la iga keenay ma ahan.
Oo bannaankaaga imaaday, dibadda kaaga imaaday. Sax waay, sax waay.
Waxaan maanta aaminsanahay anigoo ku dhex koray dal burbursan, haddana inuusan muraalkayga weli dhiman, inaan jeclahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay waddanka horumariyaan, inaan mar walba tuso dhallinyarada kaleeto inay ku daydaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay dalkooda iyo dadkooda ay wax ka bedelaan.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa waxaana rabaa dhammaan dhallinyaro badan oo aniga iga maskax badanaa jirta inaad dhallinyaradaas ee dhallinyaradiina kale ku daydataan.
Okay, adiga ma laga yaabaa inaad macalin naqatid oo dhalinyaro aad macnaha aad tababartid farsamada hadda Ilaahay adig kugu manaysti, inaad dad sii bartid oo lagaa dhaxlo? Diyaar baan u tahay mase dadka waxa la dhowsaa xag kusoo bartaan intaan ku bartiye?
Maya.
Barashada iyo kala saar horta, haa.
Maya, inaan qof walba oo fikrad i weydiisata, Qof kasta oo fikrad i weydiisata inaan wax baraan jeclahay.
Waxaan soo jegaa haa.
Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, maadaama dalkeennu maanta uu maasha Allah uu aad u soo hagaagahayo oon ka fiicannahay dalal badan ee shalay naga fiicnaa, ayaan waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan noqdo injineerka Soomaaliya ugu weyn. Waayo dalalkeenna waa aragteen, maraakiib fara badanaa timid, diyaarado fara badanaa yimid, nala kuma arko wax injineera.
Okay, abo, taangiga iyo bushkuleetiga ma ku ekaahayay mase mustaqbalka maxaa suubi doontaa?
Maya. Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan diyaarado soo saaro, inaan baabuur caalamiya soo saaro, inaan waxyaabo tiro badan, inaan riigag inaan soo saaro insha Allahu tacaala.
Diyaaro. Yaa raacaya,
Waana arki doontiin qof kasta oo Soomaaliya inay diyaaradahaas ay raaci doonaan, in la tijaabin doono insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheego, waddankeennu ma lahan chief engineer, ma lahan makaanigan, ma lahan chief mechanic ma lahan. Waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha jira, qurbaha jira, waa inay dalkooda inuu u baahan yahay ay ogaadaan. Waa inay waxyaabaha ay waddamadaas kale ku soo barteen ee fikradaha ee muhiimka waa inay waddankooda keenaan, Inay dadkooda baraan.
Inay waddankooda keenaan, dadkooda ay baraan.
Aniga run ahaantii weligay ma gelin jaamacad. Dugsigayga sare waxaan ku dhammaystay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa aniga isoo baray oo garab isoo siiyey hooyo Xaliime Cabdi Caruush. Waxaan u mahad celinayaa hooyadaas Xaliime Cabdi Caruush oo 99-kii ilaa 2007-dii gacantii ugu haysay.
Maasha Allah.
Waxaan
Okay.
Waxaan ku soo barbaaray kulleejada Iido oo ay maamusho hooyo Xaliime Cabdi Caruush ee gobolka Shabeellada Hoose, magaalada magaciisa Marka. Waxaa kabacdi waxaa 2007kii gacanta haddana igu dhigay ganacsade Cabdi Cali Faarax, oo aad ogtihiin ganacsadahaas inuu yahay ganacsadihii ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysneed dalka Yemen garabka siiyey. Anigu waxaan ka mid ahay raggii markaas maraakiibta saarnay oo dadkaas wax ka soo daabulahayay. Marka ganacsadahaas aad iyo aadna waa ugu mahad celinaya, maadaama uu xataa darajadeeda gaarsiiyey inaan maraakiibta aniga keligay aan dekedaha ku soo xiro, anoo kabtanka gacanyarihiisa markaas markabka dadka saaran ninka ugu aktifsanaan ahay.
Guufaas ila wada waa barati miya?
Aad iyo aad.
Guufa oo markabka soo gelinayo.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed inaan tuso run ahaantii walaalkeen Cawil Daahir Salaad wuxuu jeclaa mar walba inuu dalku hagaago, mar walba wuxuu jeclaa inuu dhallinyarada Soomaaliyeed tuso meesha wanaagga. Waxaana diyaar u ahay aniga qof walba ee Soomaaliya ee damiir lene inaan tuso dalkeenna wanaagga iyo sharafta uu leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa inaad dalkiina dib ugu laabataan, waa inaad dalkiina aydnaan ka tahriibin, waa inaad dalkiina horumarkiisa mar walba ka shaqaysaan. Waxaan anigu diyaar u ahay inaan dalkayga iyo dadkayga horumarkiisa ka shaqeeyo. Qof kasta oo Soomaaliyane waxaan ka codsan lahay inuu iga dhiirigeliyo si aan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan maanta dalkeena waxba ma soo saari karo inaan xubkaas maskaxda ka saaran inaan ka qaado.
Maasha Allah, loo sacbiyo. Okay, waanadaada waana saliim oo nadiif eh waaye, ma waa dadka waa waanisi. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Taangi waa sameysay, waxaad ballan qaaday inaad dhalinyaro Soomaaliyeed aad tababaraysid. Hadda kuwii salaantaa ku yeeriya salaameye.
Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa hooyo Xaliime Cabdicaruush ama dhammaan reer Cabdicaruush. Waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan reer Cabdi Cali Faarax oo run ahaantii noloshayda iyo kartideeda iyo awooddeeda maantay saameyn weyn ku leh. Waxaan kaloo salaamahayaa TV-ga caalamiga ah Universal bahdiisa Masraxa Furan. Asalaamu calaykum.
Haloo sacbiyo saaxiibkeena. Dadka salaan saddexdaa magac u sheeg, gacanta jeebka bixi.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Magacaa sheeg.
Magacayga waa Axmed Naaji.
Axmed Naajige, Alustaad Axmed Naaji, maasha Allah. Saacad soco ad cawada inta maxaa u soo kortay? Dadka u sheegba.
Cawada waxaan hayaa hees.
Hees. Intee ku haysaa? Gacmaha, afka, lugaha, intee ku haysaa?
Afkaa ku haya,
haysaa mayno. Yaa leh heeskaas?
Heestaas waxaa iska leh Cabdi Tahliil Warsame hore u qaaday, laakiin dhalinyaro badanaa soo cusboonaysiisay.
Kasayle ay dhihi. Okay, tay waay waa lagu haayaa mayno. Garabkaa laxaati garoor abo.
Dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystay taanu jiir go'aye wajacaylkaage alla jannaa awaada ma jiibsaday. Dhololbadi dhalaal badane, sidii dhololbadi dhalaal badane, adaa weheli ahaade taanu jiir go'aye wajacaylkaage alla jannaa awaada.
Ma jiibsaday.
Yaa salaamay?
Waxaa salaamayaa marka koowaad hooyaday, Salaada Cali Jaamac.
Maasha Allah.
Iyo aabahay, Bashir Sheekh Axmed.
Hooyo de, hooyo ka bilow. Hooyo Salaado.
Waxaa salaamayaa asxaabteyda. Hal iyo laba haddaa ka dhaho.
May, magac waa dheer oo kugu dheerahaa.
Haa, way igu dheeranaa.
Okay.
Waxaa salaamayaa asxaabteyda, gabar oo aad kuu soo salaamaysay, Ikraan la lahayo.
Ikraan intay joogtaa?
Nairobi ka soo salaamaysa.
Xamaran kaasoo salaama anigana. Haye, yaa kale?
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda, Saami Kiskey. Waxaa kaloo salaamayaa Mohamanka.
Waa dhammaaday. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Marna ukunaan ku tartannaa, marna moosaa lagu tartamaa. Waxaa cawada ku tartamaayo labadan wiil, Qoryooleyna wiil ma dhihi kariyo, waa moodiye. Lamadan nin aad tartamayaan. Abuu, kaamiradan fiiri, dadka salaanta magac ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacayga Sid Cali Mawlid Nigey, Sid Cali Qoryoole. Waxaan u tartamayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Geed Jecel.
Okay, Qoryoole iyo Geed Jecel. Okay, kulli adle waay moo waa dheer tahay ad Qoryoole ilaa Geed Jecel aa gaarti mayno ay. Okay, barnaamijkan tartanka mooska iyo kugu qasbooya.
Wallaahi waa dooqeyga inaan Ikhtiyaarkaygaan ku
Ikhtiyaarkaan ku galo sidoo? Aan bilaahi bilaahi ma rabna dhow. Degmada aad ka socotid tahay waay Warta Nabadda. Okay.
Warta Nabadda.
Abkoo, soco, dadka salaam.
Bismillaah, magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Abkow.
Abkow waa gaari insha wax yar le kuu dhima insha Allah. Abkow, degmadee ka soo jeedaa?
Degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Waxda koowaad ee Jeneraal Daawud.
Warta Nabadda, Ilaaha barakeey. Cawada waa weyn tahay. Cawada iid kaligeeda tirta Muusa waa laba qeyb oo Warta Nabadda ah. Diyaar u tahay mayno?
Diyaar oo.
Cid ku qasboos mal, Abkow?
Cid qabi qasboos mal.
Mikrofonka admaa le. Daqiiqadda waa 5 daqiiqo. Alahaanaa la rabaa inta inaa laga dejiyo. Saxankaan rabaa inaan wax ku dheelo sharax. Saddexaan tiriyaa. Kow may, kow ma laga bilaabaya. Saddex, labo, hal.
Okay, daawadayaal, Qoryooley, Qoryooley waa quusti khamsa Cabaas laqi, shantiis laqi, afar cab intay usoo joogsatay cawada dhan waa tuutuugeeni nin barkiin qabo camal. Hadda Ilaahaa dejiyey. Abkoo waa kuu soo heri, saddex baa u dhinay, waqtigaa ku dhammaaday. Marka Qoryooley, Ilaahay ba haddiiba naftaada qabtid, alxamdulilah. Cawada barnaamijkeena Masraxa Furan intaas ayuu nooga eg yahay.